Maayar xigeenka magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey shir dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Hargeysa, kaasi oo looga hadlayay arrimo ay qayb ka ahayd barashada gobolada Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Labadii cishe ee ugu dambeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu shir uga socday maayirada iyo maayir ku-xigeenada gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland. Sidoo kalena waxaa kulankaasi qayb ka ahaa badhasaabada goboladaasi iyo guddi hoosaadka dhanka nabadgelyada u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, isku dayo fara badan oo warbaahintu isku dayeen in maayiradii kulankaasi ka qayb galay ay wax ka weydiiyaan, suurtagal may noqon in qaar ka mid a maayiradii goboladaasi ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan, balse waxaa suurto gashay in maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne uu faahfaahin dheeraada ka bixiyo kulanka shirkaasi.
Ku qabanay oo noogu qabsoomay shir ay baarlamaanka, gaar ahaan guddida nabadgelyada ee baarlamaanku ay ku qabteen, shirkaasoo la tashi ahaa oo ka socday dhinacyo badan, dowladaha hoose ee dalka oo dhan, dhammaan dowladaha hoose ee dalka oo dhan, maayiradooda ama maayir ku-xigeenadooda. Run ahaantii intii ka timi barasaabada, intii ka timi run ahaantii iyo civil society-ga iyo meeyaro horeba. Waxaanu ahaa xeerka xeer number 23 amendment lagu sameynayo xeerka. Run ahaantii waana ka arkaysaanoo waa arkayseen, 2 cishuu socday seminaarkaasi, maantana wuu soo dhammaaday. Waxaana laga war sugayaa guddidaasi sida ay u horgeyso run ahaantii baarlamanka haddii lahaydhaa iyo baarlamanku xeerkaa waxay ka yeelaan. Annaguna waa awooddii u sarraysay dalka ee xeerdejinta, wax allaaliya waxa ka soo baxa dee annagana waa sharci oo sida horeba uu ahaa xeerku waxa uu ahaa ayaan annaguna markaa raacayna haddii lahaydhaa. Maanta maxay idinla tahay iyo maxaa ku daraysaan, maxaa ka dhimaysaan ayaa run ahaantii maanta ahayd. Waxaanu ku daraynay iyo waxaanu ka dhimaynay, qoraalla waanu ku gudbinay, oralla waanu ku gudbinay. Marar dambena waa la isku iman doonaa haddii Ilaahaydhaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khaalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.